Mudane madaxweyne, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta caasimadda Puntland, Garoowe. Waxaan ahay gabar ku dulman Garoowe, shaqooyinka ay aado dulmi kala kulanta. Waxaan ahay, waxa aan ka shaqeeyaa nadaafad, waxaan ka shaqeeyaa nolol maalmeedkayga ayaan raadsadaa. Caqabado fara badan baana kala soo kulmaa. Mudane madaxweyne, adigu waxaa tahay madaxweynihii dalka. Waxaa la rabaa oo lagaa doonayaa, madaxweyne, in aad dadka iyo dadka u shaqaysid oo u adeegtid oo ka warhaysid bulshada mujtamaca ku nool magaalada. Aday ku hoos tagaan, adaana mas-uulka ah. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay muwaadin dalkiisii jooga. Ani dalkayga hooyo ayaan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkayga hooyaan rabaa inaan joogo oo ku noolaado, inaan nolol fiican ku noolaadana waa doonayaa, waana rajaynayaa. Ani dalkayga meel looguma socdo.
Daawadayaal, marka hore soo dhawaada meel kastood joogtiin. Waxaan barnaamij kooban uga hadli doonaa muuqaalka hadda arkaysiin oo ah muuqaal dareen gooni wato. Waa muuqaal ay ku cabanayso hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Puntland, waxayna cabasho weyn hooyadan kasoo dhiibatay ama uga hadlashay muuqaalkan dareenka gooniga ha wato in ay hooyadan ka cabanayso inay dadkii ajnabiga ee dalka ku noolaa ay u keeneen arrin aan laga filanaynin oo ugub ku ah Puntland. Arrintaas oo ah hooyadan oo nolol maalmeedkeeda ka raadsanaysay shaqo ay u heysay dad ajanabi ah, ayna dhaheen in aan gogol dhaaf kugu sameyno ama inaad shaqada iskaga tagtid. Arrintan oo noqotay arrin ugub u ah reer Puntland. Arrintan oo hooyadan Soomaaliyeed ay ku sheegtay in badan ay ku qarisay, ay tiri anigii arrintaas igu dhacday, dad gabdho kale oo Soomaaliyeedna arrintan oo kale way qabsatay. Hooyadan Soomaaliyeed arrinta qabsatay wax badan kamayna sheegin, laakiin waxay sumcad ahaan iskugu reebatay arrinta dhacday oo foosha xun la rabo in laga dhidhiyo, la rabo in shacab ahaan ka maamul ahaan ay ka dhidhiyaan. Arrintan waa arrin dareen gooni ah wato, waa arrin in laga hadlo habboon, waa arrin in bulshada laga dhaadhiciyo ama loo sheego ama wax lagu qabto u baahan. Maamulka Puntland ayay hooyadan Soomaaliyeed cabasho weyn u gudbsatay, ay tiri waa in aniga hooyo Soomaaliyeed ah joogo dhulkayga in ay niman ajanabi ah nagula dhaqmaan. Arrintan ma ahayn arrin aan filanaynin, ma ahayn arrin aan marna dhegtanaga kusoo dhici lahayd. Arrintan waa arrin u baahan in maamulka Puntland uu u horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waa in ay arrintan saameyn weyn, ay faragelin weyn ay ku sameeyaan dadka arrintaas ku dhaqaaqay, gabdhihii dhulkooda hooyo joogay lagu sameynayo gogol dhaaf oon sharci ahayn la sameynayo, dad ajnabi ah oon dhulka u dhalanin haddana ay geesinimadan ku sameynayaan. Waxaa keeni karo dadkaas la siiyey xorriyadda canshuurta yarta ay dalka siinayaan. Ma ahan ayagoo canshuur dhiibayaan inay freedom ay ku yeeshaan dalka, sababtoo ah arrintan oo kale waa arrin aana dastuur u qorinin inay sameyn karin, waa arrin habbooneyn inay ku dhaqaaqi karin, waa arrin ee la rabo inay ka hadlaan maamulka ku sugan Puntland, ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni, hay'adda amniga, shacabka, madaxweynaha, waa inay arrintan ka hadlaan. Arrintan ma ahan mid la filanayo, ma ahan mid la filan doono. Haddii hadda wax laga qabanin waxay noqon doontaa arrin iska caadi ah, laakiin arrintan ugubka ah waa in gacan lagu qabto. Saciid Cabdulaahi Deni ee cabashada hadda hooyadan Soomaaliyeed usoo gudbisay waa in uu cabashadaas si deg deg ah uga jawaabo si muuqato cabashada weyn ee hooyadan Soomaaliyeed soo gudbisay. Ila daawada marka hore muuqaalkan ee uga hadlayso hooyada Soomaaliyeed arrinta ku dhacday iyo sida u dhacday.
Shaqo oo ay la kulantay caqabado fara badan, sida macnii dadkii ajnabiga ay u shaqaynaysay dhexdoodii ay ku faraxumeeyaanin. Aniga waa igu dhacday, haa, kuwo kalena.
Hooyada waxay noo sheegtay ama hadda aan ka dareennay hadalkeeda inay arrimo kale oo xasaasiya ay qarinayso, ayna habbooneyn inay ku sheegin miidiyaha horteeda ay ka sheegin, sababtaa sumcaddeeda ayaa ku xirtay ama ay ku ilaalisay inay muuqaalkaas ama horta miidiyaha ayn ka hor sheegin. Waa arrin naxdin leh, waa arrin in qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiigga iyo dhacaan leh inuu ka hadlo. Waa arrin u habboon in talo iyo tusaale laga bixiyo. Arrintan ku dhacday hooyada Soomaaliyeed waxay saameyn weyn u keeni kartaa ubadkanaga. Waxaan dhibaatadan keenaya waa dadka ajaaniibta oo dalka ka shaqeysto ama dalka canshuuraadka soo geliyo. Ma fiirin karno mana ka eegi karno canshuur ama lacag ama dhaqaale ay waddanka soo geliyaan haddii ay mar ay keeneen arrintan foolxumada, arrintan gogol dhaafka. Ma ahan mana noqon karto inay arrintan sii socoto, sababtoo ah arrintan waa arrin ugub u ah Soomaalida ku nool Puntland. Waa arrin ugub u ah qof kasta oo Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in tillaabo laga qaado. Waa arrin u baahan in garabka garabsiin la isku siiyo oo loo dhaqaaqo oo hal meel looga soo istaago. Waa arrin u baahan ka maamul ahaan, ka shacab ahaan inay u istaagaan ayna ka dhidhiyaan arrintan qabsatay hooyada Soomaaliyeed. Waxay maanta qabsatay hooyadan Soomaaliyeed, beri waxay qabsan doontaa walaasha, beridan waxay qabsan doontaa xaaskaada haddii laga aamuso hadda. Laakiin haddii laga dhidhiyo ama laga hadlo arrintaas, waxay ku habboonaan kartaa ama ay tusaale u noqon kartaa nin kasta oo ajanabi ha ahaado ama ha ahaado Soomaali kale ha ahaado in uu falkaano dambe uu ku dhaqaajinin. Laguma faa'iideysto dadka masaakiinta ah. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, inaad ugu faa'iidaystid dhaqaalo yar oo Ilaahay ku siiyey. Ilaahay maanta waa aduu ku siiyey, berina isaguu siin karaa. Ma ahan inaad hadda aad ku cag istaagtid ama aad ku ugu cagjulaysid inaad dheedid shaqada ama adiga. Ma ahan arrintaas mid aan raalli ka nahay, mid aan raalli aan ka noqon doono, mid aan filanaynin ma ahayn. Arrintan ku dhacday maanta hooyada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in ay Saciid Cabdulaahi Deni uu u hor istaago ama uu noqdo hoggaan dadka ka dhidhiyin doona arrintan. Amniga, shacabka, madaxweynaha iyo inta qusayso arrintan oo bili-aadinimo ay ka qusayso. Arrintan waa arrin marna la filanaynin, marna la filan doonin. Arrintan hooyada Soomaaliyeed siday hadda hadalka ku muujisay, ayaday qabsatay gabdho kabdho oo Soomaaliyeed ay qabsatay. Waa arrin ay qarsoon jirtay ama ay qarsatay hooyadan Soomaaliyeed, u baahneed markay arrintan qabsatay inay ka hadasho, inay tiraahdo arrinta qabsatay ay ka dhidhiiso. Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo meel kastoo aad joogtiin.